Haddii ay dhacdo Soomaalida in la kala qaybiyo, uma malaynayo inay waqooyi iyo koonfur ama Soomaaliya iyo Somaliland inay Soomaalidu u qaybsami doonto, uma malaynayo. Haddii ay dhacdo Soomaalidu in dowladnimadii jamhuuriyadda qaar ka mid ah la gooyo, waxaa qasab noqon doonta in Soomaalidu ay u qaybsanto ugu yaraan 10 dowladood ama wax ka badanba. Waxaana sababaya qadiyadda Hargeysa taalla ee Soomaaliya maanta looga go'ayo, ee Soomaalinimadii loo foolxumaynayo. Deegaan walba iyo degmo walba iyo gobol walba oo Soomaaliya ah way taallaa. Waa tabasho siyaasi ah, waa tabasho qabali ah, waa clan politics, meel walbana way taallaa. Ayadoo meel kale aan la teginba, geesaha magaalada markii aad fiiriso, dhinaca ugu sheeg Awdal bay taallaa, Sanaag bay taallaa, Sool bay taallaa, meelaha oo dhan bay taallaa. Marka haddii Hargeysa lagu ixtiraamay in dowladnimo lagu siiyo, reer galbeedku ku aqoonsadaan, Garowna waa la aqoonsan doonaa, Laascaanoodna waa la aqoonsan doonaa, Dhuusamareebna waa la aqoonsan doonaa, Beledweynna waa la aqoonsan doonaa, Xamarna waa la aqoonsan doonaa, Kismaayona waa la aqoonsan doonaa, Garbahareyna waa la aqoonsan doonaa. Waayo waa isku qadiyad, isku nooc ah, waa tabasho reereed. Waa nala laayey, waxbaana lagu dhuftay, rag baana laga laayey, xilna lama siinin. Meel walba oo Soomaaliya maanta way taallaa.
Ku soo dhowaada Alhuda Qur'aan Center oo ah goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo qaacidatu noolaaniya, sidoo kale barashada caqiidada Islaamka. Alhuda Qur'aan Center waxaad wax ka baran kartaa 24-ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuucii, kolba intaad jaanis heli karto, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon carruurta, waalidka iyo dadka waaweyn. Haddii aad rabto in adiga amba carruurtaadu si saxa u bartaan Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo caqiidada Islaamka, fursaddan ha seegin. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka WhatsApp-ka amba Skype-ka. Haddaba ballanteenu waa Alhuda Qur'aan Center.
Haddii aad dhegaysateen hadalkii hadda ugu dambeeyey ee kasoo baxay safiirka dalka Maraykanka ee dhowaan uu kaga hadlayay aqoonsiga la yidhi Somaliland baa la aqoonsanaya, markii dambena kusoo dhammaaday sheeko, wuxuu yidhi wax Soomaaliya ka jira waa clan politics, haddii la furo ayagoo dhan way kala gogo'ayaan. Marka si aysan boqolaal dowladood yar yar ah, marka si aysan boqolaal dowladood meesha oga soo bixinin, ha la isku hayo midnimadooda, saasaa macquul gala. Laakiin haddii xarigan la furo, waxay noqonaysaa, buu yidhi, tusbax furtay. Waxaan kaloo idin tusayaa markaad fiiriso hadda dhulkan waqooyiga ah, waa laga yaabaa reer koonfureedku inaysan aada u fiirinin, laakiin waa gobollada Soomaaliya ugu yar weeye gobollada waqooyiga ku yaalla baaxad ahaan. Markii hore la sameynayana cabashada maanta taagan iyo buuqan taagan dartood baa gobollo yar yar looga dhiga si loogu qanciyo. Waa qaabkii uu Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu gobollo ooga dhigay. Gobolka uu sheegay Awdal markii aad fiiriso waa 16,294 kilomitr square. Kan ku xiga marka aad fiiriso waqooyi galbeed waa 17,429 kilomitr square. Togdheer baa xoogaa yaroon oo ilaa iyo 30,426 kilomitr oo square ah, isaguna laba u qaybsan yahay. Qaybna rag baa Cayn oola baxay, qaybta kale ee Burcana Somalilantan ayaa markaa haysata, isna waa qaybsan yahay. Inta ay ka degan yihiin markii aad fiiriso Somalilandta Sool, magaalada Caynaba la yidhaahdo iyo laba tuulo oo ku hareeraysan, wax kale kama degana. Marka in yar bay ka degan yihiin, less than 5% of Sool bay ka degan yihiin. Dhinacan kale markii aad fiiriso gobolkan isaguna la yidhaahdo Sanaag la yidhaahdana, Ceel Afweyn iyo magaalada caasimadda Ceerigaabo wixii ka shisheeyay iyo agaga bay ayaguna xoogaa ka degan yihiin. Ayagana waxaa la odhan karayaa ilaa iyo 10% oo gobolkaasa ayay degan yihiin. Waayo Sanaag gobolka la yidhaahdo dhinacan barigu degaan ka leeyahay, dhankan waqooyiga buuraha ku go-an, dhul la degi kara maaha. Sidaa daraaddeed that's why waxa keenaya markay dhinacaasu deegaanku uu ku yaraadaba aada looma degana. Marka markaynu isku dardarna marka 16,000 ee Awdal iyo 17,000 ee waqooyi galbeed iyo 15,000 oo Sool iyo Sanaaga, iyo xataa markaynu ku darno xataa Togdheer oo dhanba, haddaan dhahan Dhulbahantaha degan xataa iska daa, aan dhahna, haddaan dhahna xataa intaa dhanba kale isku dardaro, waxay noqonaysaa wax ka yar 80,000 oo kilomitir oo isku weer ah. 80,000 waa dhul yar markii Soomaali loo fiiriyo. Oo maxaan ka wadaa? Gobolka Gedo oo keliya markaad fiiriso waa 85,000 oo kilomitir oo isku weer ah. Caalamka Somaliland oo dhan inta uu maanta ka lusho markii la fiiriyo waa in ka yar gobolka Gedo oo qaar la jaray weeye inta uu ka lusho.
Intaasa marka waxay doonaysaa in ayaga iyo Soomaali wax loo qaybsado. Soo arrin yaab leh ma ah? Marka intaas waa brief topic-ga. Waan qodayaa, muuqaal yar dheer baan ka samayn doonaa. Laakiin arrinta meeshaan taallaa waxay tahaa tabashada Hargeysa taallaa waa tabasho siyaasi ah. Markii Soomaaliya ay xorriyaddii ay qaadanaysay 1960-kii, ayaa nimankii waqooyiga joogay ee gumaystaha isku dhiibay markii ay Daraawiishtii burburtay ee go'aansaday inay Ingiriiska iska hoos joogaan, ayaa Ingiriisku amar siiyey. Wuxuu yidhi: "Orda koonfur ku biira." Koonfur oo markaasi 10 sano oo dowladnimo ah soo martay, 10 years oo dowladnimo ah soo martay, oo xisbiyo waaweyn sida SYL ay ka jiraan, oo safiiradii qaybsatay oo xildhibaanadii qaybsatay, ayaa markaa la yidhi: "Orda ku biira." Amar baa la siiyey, lama siin option, lama siin Soomaaliyaad ku biiraysaan mise dowlad baad noqonaysaa. Haddii la oran lahaa dowlad baad noqon lahaa, bay midhaa oran lahaayeen. Laakiin waxaa lagu yidhi: "Orda ku biira." Why? Because of meeshaasaa dowladnimo la tijaabiyey oo 10 sano ah baa ka jirtay. Waxaa la yidhi marka waa la maamuli karaa, orda koonfur aada la yidhi. Saasay koonfur usoo aadeen. Markay yimaadeen nimankii Cigaal yal uu lahaa ee ayagoo habqana yimaaday magaalada Muqdisho, xisbiyadii bay ku kala bibiireen. Xataa way awoodi waayeen inay xisbi samaystaan because of group yar bay noqdeen oo minority groups, kuma biiri karayaan. Cigaal SYL buu ku biiray. Cigaal wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey oo ra-iisul wasaaraha noqday markii jamhuuriyaddii madaxa banaaneed la sameeyey. 11 maalmood buu xilka hayay, kumeel gaar buu ahaa, kusimuu ahaa. Inta marka laga magacaabayey ina Cali Sharmaake buu xilka sii hayay. Ina Cali Sharmaake xilka yimaaday, kadibna waxaa yimaaday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, isagana Allah u naxariisto, kulligood Allah u naxariisto. Markii dambena Cigaal baa kusoo laabtay dowladdii dambe oo ina Cali Sharmaake. Markii Cigaal soo laabtay, Cigaal oo 2 sano iyo xoogaa jooga oo aan baashii weli macaankeedii aan dhadhaminin, markii horena 11 maalmood ka qaatay, markii dambena 2 sano iyo xoogaa markuu joogo ayay ciidamadii dalka qabsadeen oo kacaankii dalka qabsaday. Marka caro nimankaa ku dhacday oo dowladnimadii ay ka caroodeen, awalna ay ku dhex milmeen badweyntii Soomaalida, markii dambena ayagoon basal dhiganna militarigii dalka la wareegay, caro meeshaa ka timaaday ayaa horta keentay in la yidhahda Soomaali baan ka go'aynaa. Waxay istuseen nimanka Hargeysa degan in Soomaalida aysan waxba haddii la qaybstaan inay minority group noqonayaan bay arkeen. Markaasi marka dib u fakireenoo waniyo ayaantii aynu yaacaynay dee maxaa u dhihi weynay hanala gooyo ama halkii aadi karnaa meeshii bay aadayaan. Laakiin jaaniskaas waa suurtagal markii horeba u furnaa lahaa. Maanta haddii ayagu dowlad noqdaan, cid walba oo Soomaalida dowlad bay noqon doontaa. Dhulka ay degan yihiinna waa dhulkaas oo weliba aan ku daray dhul reereed. Dhulkiisa Maroon baan ku daray, Dhul Bahanta dhulkiisi baan ku daray, boqolaal reerood baan dhulkoodii xataa aan ku daray. Inta Isaaq degaya markii aad fiiriso, gobollada Soomaaliya ugu yaryarba xataa ka dhul badnaanaya. Sida marka reer dhulka intaa la eg degan ay Soomaaliya waxula qaybsanayaan iyo sababtii ay dowlad ku noqonayaan, if you think inaysan Maraykanka ogeyn, they know, wayna ka warqabaan. Meeshaana dowladma kama imaanayso. Waxaa loo qaataa marka right now inay Soomaaliya hadda dhahaan: "Wax naga siiya waxaad haysataan, state-na siiya, caasimadana siiya, ilma adeer." Halkaasay ku jirtaa, laakiin alaabtan kale kuma jirto. Waxayna keeni doontaa ayagoo habqana inay maraad Muqdisho ku laabtaan ama inta koonfuri kala adkaato.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Inta qole xoog badan ka soo baxdo durduro lagu maro, taasay keeni doonta. Waa aragtideeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.